Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, ninkaas waxaa weeye hadlaya waa Xamse Cabdi Barre. Markaan oo kale Hawiye waxay dhihi jireen, "Arri adna ma hadlaysa." Waxaa weeye, waxaa kaloo jirta xigmad tiraahda, "Ilmaha waxa ka tashtash leh waayeelka ayay ka tashiilmayaan." Warkaas daaca qurunka ee kasoo yeeray Xamse Cabdi Barre waa fikradda saxda ah ee uu qabo Xasan Maxamuud Calasow, Xasan Gurguurte. Qorshuhu waxaa weeye in lugaha la isugu dhufto oo la dumiyo Puntland. Waxa weye marka, insha Allahu tacala, muuqaalku laba qodob ayuu ku saabsan yahay: duminta Puntland oo waxaa weeye meeshii ugu dambeysay maraysa, iyo Somaliland oo iyadu cagaheeda dhiiqa ku doonatay, degdegna xilka looga tuurayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Labadaas qodob ayaan sultaagina. Adinka waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan siina qaybisan. Waayahay, Puntland aan ka bilaabo. Waxaa weeye ilaa 8000 oo ciidana ayuu diyaariyey Xasan Maxamuud Calasow. Ciidankaas waxaa la doonayaa inay weerar neh ku siiyaan Puntland si meesha looga saaro kala dambaynta iyo dowladnimada halkaasi ka jirta. Puntland waxaa weeye system adag bay lahayd dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafay. Waxyaabaha laga samayn karay ama ilaa hadda laga samayn karo maamul goboleedada kalena iyada weligeed lagama samayn, lagamana samayn karin. Waxa weye marka systemkaas adag oo waxaa weeye aan extensionka laga oqoon oo waxaa weeye qofkii la doono aan la keeni karin ayaa la dhibsaday. Waxaana laga jeclaystay meeshii systemkaasi uu jiri lahaa oo isaga lagu dayan lahaa in la isla mid noqdo oo dadku isku mid noqdaan oo waxa weeye isagana meesha laga saaro, kuwa kale siday u burbursan yihiin loo burburiyo. Ama waxaa weeye maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo muxuu ahaytoy Galmudug, sida mar kasta qof loo geysto biri isagana qof loo geysan karo. Ujeedo kale oo laga leeyahay duulaanka lagu qaaday Galmudug, Puntland ma jiro. Waxa weeye marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, ninkii Xasan Maxamed Cali Soobahaa waxaa weeye ciidamadii Gorgor la oran jiray iyo Haramcad iyo balaayo dham isku aadiyey. Ilaa 8000 oo ciidana ayuu isku dubariday. Duulaanka waxaa weeye Puntlandna miiska ayuu saaray, iyadoo weliba la doonayo in laga soo galo dhanka Sool iyo sidoo kale dhanka Muqdisho, Boosaaso oo gobolka Bari ah. Waxa weye dhinacyo badan baa laga weerar rabaa. Qorshahooda sidaas weye. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan is leeyahay reer Puntland marka la is yidhaa maantay ugu daran tahay ayay ugu wanaagsanaan jireen. Waxaan rajaynayaa wiilasha Puntland ka soo jeeday Xasan Maxamed Cali Sow dhaqaalaha u qaybinayo inay dhaqaalahaas intay gurtaan biri odagaa xunay axmaqa kula diriri doonaan. Guul baa idin rajeynaya. Waayahay, arrinkaa arrinka weyn baa taagan. Ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Ciro horta dhiiqadii ugu weyneed buu dhexda ka istaagay. Maalin dhaweyd Facebook waxaan ku qoray, qofka Soomaaliga ah wuxuu isku khaldaa ama uusan kala oqoon geesinimada iyo qar iska tuurnimada. Maalin dhaweyd markii Ciro magaalada Talaabiib uu ka furay, Talaabiib maahane Qudus uu ka furay safaarad uu leeyahay waxaa iskale Somaliland, waxaa la hadlay meesha ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahay daalimka ah. Marka kelmad cajiibuu ku yidhi oo Cira malaha uu fahmay geesinimo, laakiin runta loogu sheegay. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne, waddamo badan oo waxaa weeye Islaam ah, saaxiibbana aynu nahay, baynu ka codsannay," buu yidhi, "inay safaarada ka furtaan Qudus, wayna ku dhici waaye, laakiin adigu geesi baa tahay," baa layidhi. Hadalkaas waxaa weeye bilcagsiga wuxuu ahaa "Anta axmaq ibnul axmaq", doqon doqon dhalay baa tahay buu u dhigmay qofkii siyaasad garanaya. Sababtoo ah waddada Carbeed muxuu ahatay ku dhici waaye inay muxuu ahatay Qudus ka furtaan muxuu ahatay safaarad, caqiida wanaag ay qabaan awgeed arrinkaa kumay diidin. Oo qaar badan oo waxaa jira annagu aynu aaminsannaha muslimba inaysan ahayn. Anugu takfiir ma ihi, dadka ma takfiiriyo. Waxaa weeye waan ka soo horjeeda dadka diinta ka saara, laakiin afcaashooda marka la fiiriyo wadamo badan oo Carbeed madaxdoodu qalbigooda anigu waxaan is leeyahay islaamnimo saxiga kuma jirto. Sababtoo ah qofka muslimka ah ugu dambayn xayndaab celiyuu leeyahay, nimankaa xayndaab celiyo ma jiro. Waxa weeye marka muslimnimo xaggaba ii dhig iyo muxuu ahatay qadiyaddii islaamkee Ugu yaraan lafahooday garteen oo waxay ogaadeen hadday waxaas ku kacaan in geeri degdegu ku imaan karto meel kasta uga timaado. Ninka la yidhahdo Ciro waxaa weeye waalidii lagu sheegi jiray nimanka idoorka ayuu la yimid. Waar annagaa ku dhiiranayno, dee ku dhac baa loo baahan yahay, waynu saxiixnay. Adduunyadu sidaa ma aha dee walaal. Dee dalkii aad madaxweynaha ka ahayd xataa haddaadan ka lixin, diintaadii islaamka haddaadan ka lixin oo qadiyadii muslimka aad ka leexatay, xataa lafahaaga inaad u baqdaabay ahayd. Haddaba waxaa weeye arrinkaa markuu dhacay, ninkaasi uu taa ku dhiiraday, ururka muxuu ahaytay muslimiinta adduunka waa isu yimaadeen, shir degdega la qaatay. Waxaan jeclahay in lagu shiray dalka Urdun. Halkaas waxaa weeye muslimiinta, waddamada muslimiinta ah, ururka islaamka iska dhe, shirka ururka islaamka halkaas ka dhacay. Waxaa la yidhi arrinkani waa arrin halis weyn ah. Haddii nimanka reer Koofiyara ay Somaliland degaanna, waxaa weeye dee dad badan baaba dhimanaya oo Carabtu inteeda badanba waxaa weeye taxta xukuumay gelaya. Waxaa la yidhi marka arrinkaa diin difaac hadda mahaya baashuma joogto islaam iyo waxaa weeye meeshani waa qadiyad islaam iyo Baytulmaqdis annaga xaqul inaan maamulno. Waxaa weeye waa asalka yani islaamka mas-uulka ah ee taama joogtay, halkaasay joogtaa. Dhuunta hungurigaa la isjarayaa. Reer Koofiyare hadday soo degaan Berbera oo marinka muxuu ahaytay Baabulmandab ay gacanta ku dhigaan, Masar waddanka la yidhahdo ugu horeeya waxaa weeye meesha la yidhaha Canal Suez ee uu ku nool yahay billions of dollarka uu sanadkii ka helo macno ma yeelanayo gebigiisuba. Waxaa weeye Baxrul Axmar ayuu ku xiran yahay kanaalkaas. Haddii Baxrul Axmar nimankaanu qabsadaan, Masar waa dhimatay. Bal fiirsan, Sacuudi Carabiya way dhimatay, Khaliij oo dhanna wuu dhintay. Kulankii isugu yimaada, calaa kulli xaal, waxaa ka soo baxay in si degdeg ah arrinkan ay uga howlgalaan oo arrinkaa sidii looga hortegi lahaa ay ka shaqeeyaan waddamada Sacuudi Carabiya iyo Masar, labadaas dowladood oo labada dowladood ee ugu daran oo macnaha nimanka reer Kofiya inay ka takhalusaan ah baa layidhi adinkaa guddi ahaan laydiin saar arrinkaa wax ka qabta. Labadaas wadan isla markiiba waxay shir la qaateen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa lagu yiri: "War Ismaaciil, adigaa Soomaaliya meeshii balaaya ka soo socota, war maxaynu yeellaa? Sidee ninkan looga takhallusi karaa Ciro? Ciraa miiska saaran marka fahma, Ciro saynu uga takhallusnaa?" Ismaaciil talow bixiyey, wuxuuna yidhi: "Waa run, Soomaali baan ahay, laakiin Soomaalidu waa shan, shanta Soomaaliyeedna arrinkan waa isaga fikir," buu yiri. "Shanta Soomaaliyeed oo anigu aan kamid ahay, Jabuutiya oo NFD ku jirto oo Soomaali Galbeed ku jirto oo waxaa weeye Somaliland iyo maxuu ahatay Muqdisho ku jirto," wuxuu yidhi, "qadiyadda reer Koofiyare isaga mid baynu nahay. Shacabka reer Somaliland gaar ahaan raalli kama aha," buu yidhi, "hawsha ninkaani ku dhaqaaqa. Tani waa iraadada Ciro bis." Ilka Carbeed sidaasaa loo sheegay. Ma iraadada Ciraahay? Maxaa marka tale ah? Tale wuxuu ku soo jeediyey in oppositionka Somaliland la hire gareeyo, kor loo qaado. Qandaraaskaasna waxaa dhowaan la siinayaa Muuse Biixi Cabdi oo loo arkay inuu dhaamo Ciro. Waxaa la hire garaynayaa mucaaradka haddii ay biidankeeda leeyahay Somaliland. Cirana kursiga waa laga tuurayaa, col iyo nabad waxay noqotaba ha noqoto. Bal ninkaa doqonka ah Ciraa marka ee garan waayey maamulkiisi inuu naxo, hadduusan xataa ka naxayn dadka shacabka ahay meesha jooga, xataa inuu isagu meesha sii joogo 5-too sano xataa garan waaye oo garan waaye riskiga uu naftiisa ku turo. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahy: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati." Bal fiirso, bini aadamka Ilaahay yaa uga aqoon badan. Waryaa naftiina halisa gelinow leeyahay Ilahay. La isqarxiyo ma dhihina mogta, ismidaam Ilahay ma ogola. "Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati." Ilaahay annaga inaan isbaabi'ino iyo inaan isdilno iyo inaan naar galno iyo maa yafcalu Allahu bicibaadikum, yani bicadaabikum dheh, maa yafcalu Allahu bicadaabikum. Yani Ilaahay inuuna cadaabo ama na baabi'iyo ama annagu aan isbaabi'ino, wax dana ka leeyahay ma jirto. Inaan noolaanuba rabaayo muxuu ahay aan jidka aan saxdaa ku taagnaa. Marka Ilahay wuxuuna leeyahay naftiina riski ha gelina, annagoo haddana og markaas inaan dhimanayno. Waxaa weeye marka ninkaasu naftiisa riski ku tuuray.
Somalilandna way dumaysaa. U fiirsada, way dumaysaa oo waxaa weeye dhibaata laga dhex abuurayaa, waxaana sabab u ah Ciro tallaabada u qaado. Dadka mucaaradkeeda ah hadda la empower garaynaya. Waxaa suurtagal ah in xataa waxaa weeye qolooyin xagjira iyo waxay ka dhex qarxaan. Annagu balaayo uma rajeynino dad Soomaalida meel degan oo nabad ku nool, annagu hoog uma rajeynino, laakiin madaxdoodiibaa hoogga la doontay. Sida saxdaasaas weeye. Arrinkaasaa soo socda. Reer Somalilandow, waxaa weeye ama sacbin lahaydeena ama waxaan aad uga xumahay inaan muuqaal arkay baraha bulshada wareegayo oo ilaa dhowr iyo toban qof oo laysku soo daray, kulligood waxaa weye aad moodo in maskaxda ay maqan tahay, marfuucu qalam yihiin. Yahuuda insha Allah annaga waa rabnaa maanta maarata xunkii baan ka maaragtay raystay. Ha, waxaasoo dhan khiyaali bay noqonayaan haddii waxa soo socda ay dhacaan. Waxaan leeyahay jaanisaad haysataan maanta intaad Ciro hareeraha ka istaagtaa, waxaad dhahdaa niyo iscasil oo meeshaan isaga tag intaanaan burburin. Hadduu diido, meesha ku dambaysa arkayna. Barnaamijkan intaasaan kusoo gogoynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.